Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu u cadaalad fali doono guud ahaanba dadka ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in aysan jirin duruuf ku qasbaysa inuu musuq maasuq uu ku sameeyo dadka ku nool degmada Yaaqshiid, waxaana taas beddelkeeda uu sheegay in uu cadaalad u sameyn doono dhammaan dadka uu mas-uulka ka yahay ee ku nool degmadaasi. Hadalkan ayuu guddoomiyuhu ka sheegay soo dhoweyn ay u sameeyeen dadka shacabka ah ee ku nool waaxda Heegan oo ah waaxda koowaad ee degmadaasi ay leedahay, waxaana halkaasi ku sugnaa dadka ku nool waaxdaasi. Cabdiweli ayaa sidoo kale sheegay in uu dadka degmadaasi uu ku maamuli doono wax walba oo ay dadka deegaanka ay u arkaan in ay ku habboon tahay in lagu maamulo.
Xaqiiqatan waxaa ii muuqda wejiyo farxad leh, waxaa ii muuqda dad u heelan dowladnimada iyo soo dhoweynta madaxdooda, dad u heelan inay u diyaargaroobaan waxa ay qabanayaan oo ay ugu horeyso bilic soo celinta xaafadda ama waaxda, nabadgelyada, arrimaha bulshada dhammaan. Waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Guddoomiyaha waaxda Heegan ayaa isna tilmaamay in waaxdan ay waxyaabo badan uga duwan tahay waaxaha kale ee ay leedahay degmada Yaaqshiid, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dadka ku nool waaxdan ay yihiin kuwo u howlan wada shaqaynta maamulka degmada si loo horumariyo waaxda iyo guud ahaan degmada.
Militooriyada ku taalla waxaa waaye waaxda oo bilowda Yaaqshiid waa hooyada la yidhaha, hooyada Yaaqshida la yidhaahdaa. Dadka dhan waa ogyihiin, qoftaan qabta waa yaqaaniin. Marka guddoomiye kusoo dhawow, guddoomiye kusoo dhawow. Waaxda Heegan waxay u taagan tahay cawe maalin inay maamulka degmada la shaqayso taagan tahay. Waxay diyaar u tahay inay cawe maalin la shaqayso, hadday amni tahay, hadday tahay alxamdulilaahi arrimaha bulshada, hadday tahay siyaaso. Waxay taagan tahay cawe maalin u shaqaysa waaxda ujeediin.
Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii uu maalmihii u dambeeyey uu guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu booqasho ku tegayay lixda waaxood ee ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid, waxaana guddoomiyahan laga soo bedelay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.